Wiilka qofku wuxuu haysto buu wax kaa siiyaa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Wiilkaasi geerish buu shaqayn jiray, wax badan muu haysan, awood badan muu haysan, faamilkiisu wax saawsii buuran may haysan, saddexda waqti inay helaan waxay ku ahayd qasab horta. Haddana wiilkaasi wuxuu isku dayi jiray inuu wax isiiyo, inuu wax intaa yar hadduu caawa gaadhi ka soo shaqeeyo $5 soo siiyo, inuu haafkaygal isiiyo, anna waan ka qaadi jiray. Musa saacaha iskuul baan dhigan jirnay dawliyo loo silgayo xoogaa noo jiri jiray.
Haye.
Musa saacaha haddaan dhexda ku sii aragno isagoo soo kaco geerishku sii socda, jeebadaha uu baari jiray, wuu isiin jiray musa saacaha. Aduu inankii sidii anagoo gebyo loof isku ah ayaabaa iskuulkii form two baan ahaa. Markaa form two baa dhammaaday, go'aan baan qaatay ah markaa inaan anigu iskuulka sanadkaa tiriga iyo foorka aanan dhigan, inaan shahaado foora buga samaysto, inaan galo jaamacad. Markaa diblooma la qaadanayay arday midwifery oo lixda gobol ee wadanka inta laga soo doorto gobollo laga soo xareysan jiray.
Haye.
Oo markaa anu waxaan ku fikirayaa reerkayga curad baan ahaa, sagaal ubadood yaryar baa iga yaraa, agoon baan ahayn. Waxaan ku fikirayay inuu iskuulkan waqti lumis igu sii yahay, inaan dibloomadeeda iska qaato midwiferyga, inaan reerkayga u shaqeeyo. Sidii baa dhacday, iskuulkii waan ka hadhay horta. Waxaan xariistay meeshii jaamacaddii baan xariistay, imtixaan baa la qaadayaa. Jaamacaddu waa scholarship, waa lagaa bixinayaa bisha, waa bilaash, lacag dheeraada lagu siinayaa, waana boarding.
Haye.
Sidii markaan go'aansaday imtixaankii aan soo galay, laygu yidhi imtixaanka waad ku guulaysato, waad soo baxday ba 60 arday, markaa 60kii hablood aan ku soo baxnay jaamacaddii geli doono maantoo kale ay isniin tahay, sabtidana aan xaroon doono jaamacaddii loo bilaabaysaba. Ayaan habeenkii habeenkii dambe inankii aan la ballamay, ileen axdigii ballan baa meel iga taale.
Haye. Aad iyo aad.
Inankii baan u yeedho, waan ballanno, waxaan ku yidhi hebel oo saasaa dhacday, iskuulkii waan ka baxay, jaamacaddaasaan saa u galaya, imtixaanka waan ku soo baxay. Inanku igu farxay, waa maasha Allah buu yidhi. Waxaan ku yidhi labada wiig maalinta jimcaha ayaa markaa jaamacadda laysa soo fasaxay ood reerkiigii xaafadihii dib ugu soo noqonaysa. Marka waxaan ku yidhi marka fasaxa ayuun baynu sarkaynaa, telefoonna dee waynu telefoon meesha lama ogolo baan ku yidhi, telefoonna markaa ciid sida taaboo yaray.
Marka hooyo macaan jaamacadda kasi marka waxa weeyaan waa waxa weeyaan maxaa la waxa weeyaan waa boarding weeyaan, lagama soo baxay, maalin baa laga soo baxaya weygii.
Wiigii maalinta labada wiig maalin baa laga soo baxayaa yoom jimca, labadii jimcaadu hal jimcuun baa lagu soo deynaya.
Haye.
Haye buu igu yidhi, waa si fiican. Nanku igu farxay. Waxaan ku yidhi, isna wuxuu igu yidhi geerishka waan ka tegayaa, shaqo kalaan raadsanayaa, cidan kuu maqanayo adiga waan noo sii shaqaynayaa, adna wax iska soo dhiga jaamacadda. Jaamacaddeed marka aniga waa 2 sano. Waaye baan ku yidhi. Wiilkii sidii baanu ku kala tagnay habeenkii. Wuxuu wiilku haystay wax lacaga markaa meeluu yaalay dee lacag gaadhisa $25.
Account savingkiisa $25 baa waqtigaasi. Haye.
Haa, shan iyo labaatan 25kii doolar buu igu yidhi, maadaama tegaysidiin aad aanad reerkiinii la joogin ood halkaa boardinka gelaysid, 25ka doolar qaado, ku shilinoo dambena igma dambeeyo.
Ilaah waadna aragtaa.
Ma qaadanaya baan ku yidhi, adiga magaaladii joogee wax iskaga cuncuno iska hayso walaa maymaye.
Haye.
Aduu igu qasbo, lacagtii waan soo qaatay.
Allah ah, haye. Qof dumarnimada dumarnimada dareemaya, saabuun aad u baahantad, wax kasta baahiyo badan oo asaasiya leedahay.
Lacagtii shan iyo toban baan qaatay, tobanna waan u celiyey.
Haye.
Lacagtii adu 25kii doolar, $15 waan qaatay, 10 doolarna isag baan u celiyon kuuri walaal iska qaado. Sidii baan habeenkii ku kala nimi. Jaamacaddii baan imday, jaamacaddii telefoon cidi kuuma ogola. Telefoon yaroo waxaan sitaa markaa danka hadala, danka hadashaa yar. Qolalka jaamacadda 60ka hablood waxaa loo dejiyey gurub ahaan, shantii qofba ama afartii qof boqol bay degan yihiin.
Haye.
Aan isku magaalo ka iman, waa la isku dhex daray si federaala si aan wada sheekaysan. CC camera ma jirto meesha kuma xidhna. Gabadh supervisor halkaa meel yaroo bersada noo hor fadhiisato qolalka u dhaxaysa. Tii telefoonku telefoon maba jiro, isaga waana laga mamnuucay. Telefoon cidi kuma hadlayso, telefoonka waan qarsadaa. Hablahan aan meesha kula jiro uma xalo mar warami karo, mid baa ku jirta hadday doonto supervisorku ay soo dirsatay, waa lagu ganaaxayaa. Meeshan adaa bilaash wadan ku qaba inaad wax baratid.
Haye. Haye.
Anna anigu telefoonka markaan ku hadlayo suuligan galaa. Suuligu wuxuu leeyahay i yaroo barandoo san u soo go'aan wash handiska loogu talagalay iyo suuligiyo sii dambeeya.
Haye.
Telefoonka markaad furaysid bilimtiisa way maqlaysaa. Albaabkan barandihii hore suuliga markaan soo xidho biyahan furaa faraqda Telefoonkan furaa si aan isaga ula hadlo.
Falaashta. Qof baad doonaysa inaad la hadasho meel kasta waad halkaa waxaad ka arkaysaa qof aad rabta inaad la hadasho xaalad kasta waad kula hadlaysaa. Haye.
Sidaasaan ninka kula hadli jiray. Sidii sidaanu ahayn ama jawiga inankii horta sidii markaan kula hadlayay ayaa jimcihii koowaad markii la soo baxnay la soo fasaxay. Khamiis gelin dambaan imiday oon ka soo baxay meeshii. Caawa kalena jimcaa soo gelaya. Markaan imiday xaafadahaygii anoo nafisinba oon fadhiisanba oon gurigaygiiba caadi u salaamin ayaan isa soo daayay. Inantaa saaxiibka haybanti naa hiblaayo meeda naynamari naynamari marihiiska maan bedelin.
Haye.
Waan cararna, waxaan ku naynamariyo halkaasaan istaagaya baan kuri yooradoo hebel kuu tag geerishka waxaad ku tiraahdaa hiblaayo halkan kuu taagay.
Haye.
Inantiibaa halkii marto inankiyo gaari ku hoos jiro oo sidaa u daldalacaya ayay aragto, war hebel ii warrano khayro. Inankiina isagoo macalaa wixii jiirkii overcoatkii lagaga shaqaysay geerishada isagoo macal gashan ayuu inanka halkii
Haa. Gobol koorka oo dharka isku ega lagaga shaqeeyo, dharka isku ega lagaga shaqeeyo geerje saliidda lasaga dharka caadiga.
geerishka.
Haye.
Inanka halkiibu iigu yimiday, yacni araggiisu wuxuu ii yahay inaanan imise sano wada kulmin. Hadda waxaan ka maqnay waa 2 wiig keliyaad.
Haye.
Inanka halkii iigu yimiday waanu sheekaysanay. Orada iska tag baan ku yiri, soo maydhmaydho waynoo hadhow toddobada baan ku yiriyo meeshaynu fadhiisan jirnay. Haye buu yidhi. Anna intaan gaadhiga ka shaqaynaya. Haye buu yidhi. Haddana kabacdi halkii baan ku soo noqono xoogaa wada sheegsano. Inankii wuxuu ii sheegay inuu isna go'aan qaatay ah habeenka inuu go'aan qaatay ah inaa geerishkan ka tago, uu u shaqo tegayo meel hay'adan mina baadhista uu gaadhi u wadayo, darawal noqonayo.
Oo markaas si lacag ahaan aad uga wanaagsan geerashkii uu joogay ugana naf wanaagsan.
Haa, lacagtii way uga fiican tahay.
Haye.
Waayahay baan kuuri, waa si fiican, waan ku farxay. Goormad shaqada bilaabaysaa? Wuxuu igu yiri markaa aduu muddo bil ka bacdi baan shaqada bilaabaya buu igu yiri. Hay'addu dhinacan barigii u baxdaa markaa
Haye.
ay ka shaqaysaa oo miyiyadaasi tagtaa dee fog fog.
Waa gartay.
Waaye waa si fiican baan kuuriye, waynu soo wada xidhiiri doonaa. Halkii baan ku kala nimidnay, waan iska xarooday. Isna inankii hay'addii gaadhigii siduu ugu waday ka shaqaysanayay, lacag fiican buu qaadanayay, lacag fiican buu meel dhigtay. Intii aan annaan jaamacaddii aniga ku jiray, markaan macal soo baxay dee aan dhimaado jimcihii gurigii, inankii ma joogo magaalada, meelo fogfog buu tegay, dhowr dhowr bilood buu maqnaadaa. Sidii inankii waan isku weynay. Sidii anagoo ah ayaabaa maalinkii dambe aduu sanad baa ii dhamaado, sanadun baa ii hadhay meeshii. Muddo sanad waaba ii dhamaatay jaamacad. Markii muddo sanadii ii harsantay ayaabaan anigu marka horeba horta inanku si fiican buu ii jeclaa, laakiin aniga jacayl badan uma ahayn marka hore inanka, si fiicanna umaan danaynin. Ko waxaan dareemay dee inaan inankii sii kala fogaanayno kolba, inaan anigu riwaayado kale iyo laalaa kale aan bilowday, laakiin uu inanku daacadii yahay isagu weli si kastuu u maqan yahay haddana daacad buu yahaa.
Haye.
Sanadkii baa soo dhammaaday, inankii baa yimiday isna. Inankii aanad garanayn miskiinkii, inankii da ahaan u yaraa, inan yaro qurux badan buu ahaa. Dantiyo diiftun baa haysay inankii intuu inan dheernu ahaa, inankii intuu iskuu buuxsamay quruxda aad yaabaysid oonad inankiiba moodayn ayaan arkay maalinkii dambe. Waanu kulannay. Inankii wuxuu igu yidhi waxbaan inoo hayaa buu igu yidhi, waxbaan meel inoo dhigay. Inanku weli wuu iga fikirayaa. Haye baan ku yidhi, ee maxaa jaamacaddii kuu hadhay? Waxaan ku yidhi jaamacaddii sanad baa i hadhay.
Haye.
Haye, waxaan doonayaa haddaba inaan ku mehersado. Waxaan ku yidhi may, sanadkaas ha dhammaado. Waaye buu igu yidhi, lacagtuna waxaan ku yidhi waxnaad meesha inoo dhigaysaan oo inoo sii biirayaan walaale. Sanadkaas ha dhamaado. Markuu sanadkaas dhamaado maanta sa jaamacadda oo aan uga soo baxno anagoon graduation ba sugin, waa inaad i mehersataa. Waaye waaye, sidii baan ku kala nimi inankii. Inankii isna shaqadiisii iska galay. Sidii baa jaamacaddii ku soo dhameeyey. Maalinta jaamacaddii soo dhameeyey ayaabaa go'aanka la haddana qaatay anigu.
Haye. Alaaba imtixaan maxaad ka qaatay?
Go'aankan
Haye.
go'aankan qaatay wuxuu ahaa inankan isaguu shaqaystaa, isagu waa qof fiican, laakiin ase faamili ahaan qofka markaad guursanaysid keligii lama eega, laakiin dhinacyo badan baa la eegaa, la xeeriya.
Waa gartay.
Isaga faamilkiisu hooyadii lama joogin inta horta aan maqnayn, alla yaa raxma raaximina aabihii uu geeriyooday. Ayeydii eedooyinkuunbu meesha la deganaa, hooyadii aabihiina isagoo yar bay kala tegeen, hooyadiina kumabuu arkin.
Gobollo fogfog bay deganeyd Soomaaliya. Inankii markii aanu jaamacaddii soo dhameeyey, waanaga ku ballanay inaan isguursano. Faamilkoodu waan fikiro, waxaan maanta dad reerkii noola tagto tahay hebel bay guursanayaa, faamligoodu faamilkaygu aniga horta imay ogolaadeen marnaba.
Waa gartay.
Oo dadka waad garanaysaa malaa wadankii maxmed oo dadkeena hore markay taageen aabtay xaafad ahaan, xaafadaas way wanaagsan tahay, xaafadaas way xun tahay, xaafadaas waa saas, xaafadaas waa saasaa la odhan jiray.
Haye.
Waan fikir, waxaan is idhi intii laysku ceebo bilaa adigu iskaga noqo, adigu imka marmarsiiya samee, adigu telefoonka xidho, adigu cagajiid samee. Wax kastoo sameyn karay waa sameeyey. Inankuu ila hadlay markiiba horta shaqo yar baan helay, asaa u qalin jebinayba. Dhakhtar baan ka shaqey jiray, ublisaan ahaa, diblomaan qaatay. Haddana inankii waanagan ballanay, wuxuu guri iska shaqayso, waxaad doontid samee. Guri waan kuu kiran karaa buu yiri, biilkaaga waan kaa adagay buu yiri, halkaa ayaan reer ku noqon. Reerkiina naad leeda waan u shaqaynayaa, u shaqe oo xor noqo. May baan yidhi, hee, diblomaan haystaa, dibloomada inaan digrii ka dhigaan doonayaa baan ku
Haye.
waan abgareedi samaysto. Markaanu filin aan wiilkan ku diidun baan doonaya inuu iga hadho, iga niyad jabun baan rabaa.
Waa gartay.
Inankii waay buu yidhi, markaa mayntaad haddana digriiga 2 sano dambe inta digrii diyaarinaysaan ku sugaa buu inankii igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi wax kastood jeceshay samee baan ku yidhi inankii.
Waa gartay.
Waxaan group baan ahayn isku xidhan markaa markii hore oo afar qof aan ahaan jirnay, laba wiil iyo laba gabdhood. Inan substation buu haysan jiray, inan oo anaga asxaab tahay. Dadkii wax tahriibay noqdeen, wax guursaday noqdeen, wax halkaa Liibiyo tahriibay noqdeen. Cid asxaabi ma jirto imka labadaa isku horsaro, cidna dhex gashaa ma jirto, cidna isku kaaysa dhaweysa ma jirto, cid uu soo dirsadaa ma jirto. Xabaal iyo wadkeed loo kala tegay.
Haye.
Inankii adigu wuu daba socon jiray, anna maan yeeli jirin. Adigu waxay sidiiba noqoto shaqadii yareed markaa bilaabe, anugu inan kale ayaan xidhi, anaa upgradingkiina wada shaqaystana ayaan inan kale xidhiidh la bilaabay. Umaan sheegin inaan xidhiidh bilaabay. Ninkan isilowsiiban isle.
Isagoo xiriirkii Isagoo xiriirkiisina weli jira.
Isagoo xidhiidhkiisii wada markaan arkana halkan u dhool cadeeya, haa hebel, inaga aduun baan kuu maqan wax kuu soo baranaya, adna aduun baan kuu shaqaynaya, waa kan inankay gula waa daacad, laakiin anigu daacad mihi, qof xun baan.
Haye.
Inan kalaan xidhiidh la yeeshay, inankii kale anoo xidhiidhkii la wada ayaabaa inankii wuxuu ogaaday inaan laysoo doonayo. Reerkaygibana sheego, wax kuri waa laysoo doonayaa. Reerkaygiba markaa iyaguna faamilkayguna aniga wiilka layla rabeen, adeerkay wiilka layla rabay. Markaan u sheegay in laysoo doonayo wiilkan aan anigu aan watana, reerkayga faamilkaygu imay ogolay.
Haye.
Siday sheekadii siduu ahayd ayaabuu inankii maqlay, warkii buu suuqa ka soo maqlay. Inankii inuu iyoolbaadhayaan ma arkay, de wax runa imuu sheegin, laakiin wax ogyaan arkay.
Marka qof Marka qofkaad isguursataa ma ninkii dambe isbarateen baa markaa jaamacadda upgrading samaynaysa?
Aa, waa ninkan bartay.
Okay. Haye.
Oonu meel ka wada shaqayn jirnay. Adigu amar iyo xaasil ninkii inankii markaan arkay inuu yoolbaadhi wax og yahay, uu suuqa wax ka soo maqlay, ayaabaan isidhi intuu meelaha war ka soo maqli laaba inankan maad warka laabta ka saartid.
Okay, waa gartay. Haye, indha adayg. Haye.
Habeenkii dambaan ballanay, anaa balamiyey.
Haye.
Magaalada maad joogta? Haa. Waay baan ku yidhiye may magaa waan la hadlay, waxaan ku yidhi magaalada maad joogtaa hebelow? Haa buu igu yidhi, Berberaan soo socdaa, goormaad imanaysaa? Xilligaa xilligaasaan xilli habeenimo soo gelay. Markaa waxaan ku yidhi habeen dambe hee, waa inoo xilligaa xilligaa. Haye buu igu yidhi. Iminka sidii manihin dad waxaan markaan jeebkooda buuxo, dad waxaan labada ayad shaqaysta, alxamdulilah, dad ku jiraanay inay kuu yimid habeenkii.
Waad ka soo ba Gidaarada waad ka soo baxdaa iyo luuqyadii.
Gidaaradii luuqyada baan ka soo baxnay.
Haye, adoo shaqa taysan shaqa fiican buu ka shaqeeya, maasha Allah.
Inanku inanka habeenkii Inankii wuu yimiday, inankii waanu wada fadhiisanay, waanu iswareysanay. Horta habeenka waxba waan u sheegi kari waaye.
Haye.
Habeenka waan iska tagnay, isagiina waxbaan ka dareysanay inuu ismaqlay oo si uu i yoolbaadhayay, anna waan u sheegi kari waan ku dhici kari waayey. Haddana saddex habeen ka bacdi markaan joognaan habeen kale ballanay, waan isku nimi. Wuxuu igu yidhi damaad iga soo hagaagtid buu igu yidhi walaal. Si fiican buu ila hadlay. Waxaan ku yidhi horta dhib baa jirta baan ku yidhi, inaad maqashiin kale war uma hayo. Een, Halka waxaan ku horta wax kasta waan kuu sheegay ama ku, laakiin waxaan doonayaa inaad iska kee cafido oonad wax xumaana i qaadin oo in walaaltinimadeenu halkii ka sii socoto. Waayo buu yidhi, wax kastoo dhaca, wax kastaba ahaadaan buu yidhi, wax kasta adduunka xal baa loo helaaye, anu waan ku cafinaya, walaashay baa ti.
Haye.
Waaye baan ku yidhi. Sheekadii baan uga dhaco inankii. Waxaan ku yidhi waa kaasoo wiilkaasaan, wiilka mobilkii baan saa u furay, wiilka sawirkiisi baan tusay. Waxaan ku yidhi wiilkaasaan doonaya inaan guursado inankii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qalbada bash. Haye.
Inankii si aanuu la taagan bahal ilmoo bayli wac ka soo tidhi.
Haye. Hooye qaal maad Hooye macaa markaa maad nixin marka ooyey?
Aniga kula hadlaya. Naxdin baad jidhamay halkan taagnaa inay la go'daan moodi yacnii Naxdin waan kala wareegay afa waxaan isnaa maxaa kugu watay naama tidhahda waan ciyaaraya, waan kaftamaya, naamay ahaa odhana ku sii wata.
Haye.
Waxaan ku yidhi inankaasaan leeyahay, inankaas doonaya inaan guursado. Inankan baa ku yidhi, wuxuu igu waad khiyaantay, inteebaad la socotay buu igu yidhi. Magaciisa ima weydiin, wuxuu ka shaqeeyay ima weydiin, qabiilkiisa ima weydiin, halkuu joogay ima weydiin. Wuxuu igu yidhi maasha Allah, waa wiil qurux badan, intaad wada socoteen? Waan u sheegay, waxaan ku yidhi intaasaan wada soconay. Wuxuu igu waad khiyaan maano. Waxaan ku waan ku khiyaamo labadeena xidhiidhki inagoo xidhiidh wada leh ayaan isna la socday. Haye, markaa goorma? Waa maasha Allah buu yidhi, haddii lagu guursanayo walaalkaa baan ahay, waan ku garab taaganay markasta. Aduu dee xanuun uu dareemay, haddana stiil buu ku dhimanayay inankaas. Si fiican buu ila hadlay. Waxaan ku yidhi
Gobonimadu ku dhimanaya.
Waxaan ku yidhi inankii waan isguursanay, laakiin ma guri faamilkayga ay diiday. Wuxuu igu yidhi maxaa lagugu diiday? Waan waxyaabo dee faamilkaygu ay igu yidhaahdeen waan u sheegay, waxba kamaan qarin inankii. Wuxuu igu yidhi aduu ma doonaysaa? Waxaan ku dhahaa anu niyadeedu waan ku faraxsanay. Wuxuu yidhi aduu halkaad ku faraxsantay, anna waan kugula faraxsanay walaashay.
Haye.
Waayay baan ku yidhi. Ninka kale marka ay faamilka ay ila doonayaan isna uu garanaya, waa nin reerab leh. Waxaan ku yidhi ninkaasi faamilkaygu adeerka ila doonaya baan ku yidhi. Isaga laftirkiisa wuxuu igu yidhi adduunka hadday rag ka soo hadhaan, adduunka hadday raggu dhamaadaan uu ninkaasi nin ka soo hadho hee ha guursan, kugulama talinaya buu yidhi.
Haye.
Waaye baan ku yidhi. Inankana buu yidhi anigu adduunka macnamale buu yidhi, waan kugu ducaynayaa walaal, walaaltinimadii. Iminka buu yidhi xiriirka hay jarin ha odhan inanka waad kala hadheen.
Waa lay guursan. Ha.
Waa lay guursaday, anu waan ku soo xidhiidhinayaa, walaashay baa tay, intaynu isnaqaanay baa ka badan, intaynu wax soo wada cunnaa ka badan. Waaye baan ku dhihi inanka sidaana ku kalmay habeenkii markaa inankii saa ugay.
Waa ninku fari Waa ninku fariidsanaa. Anu gooran cunaha ku qabtay isma garteenba. Gooran tantooma kaaga shaqeeya ma garteen. Haye.
Inankii markaan saa u kala nimi een gurigaagi saa u soo galay een casho yaro baastaa cunay ayaaba horta laygu dhegay.
Haye.
Waan sakaraaday, waan xanuunsaday habeenkii.
Waad xanuustay. Ha.
Waan xanuunsaday, sidii qabsin baa lay qabtay habeenkii, isbarayd lay doon, wax kasta lay doon, dhakhtar baa lay dhigay, qabsin baa haya baa layidhi, qalliin baan horta galay.
Waa adag, waa isla habeenkiiba xanuunkaa la dhacday, qalliin buu gaadhay.
Waa Habeenkii xanuunka la dhacay 10kii subaxnimaa lay qalay dambe ee aroortii subaxnimadii 10keedii subaxnimaa lay qalay.
Jacaylkii jacaylkii Jacaylkiiba caloosha kuu galay. Haye.
Inankii dhakhtarkii wuu yimiday, fiicni wuxuu ka qabo.
Haye.
Markaan anesthesia ka soo markaan suuxdintii ka soo baxay waxaan dareemay inuu nabsi inuu igu soo socdaan dareemay. Waan naxay, anoo saa u fadhiya, saa u jiifa, ilmadu saas iga socoto, waan ooyayey. Waxaan ku uri inankii i cafi. Imse jeer baan ku uri inankii cafi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi waxaas leedahay buu igu yiri, anu waan ku cafiyey buu yiri, laakiinse naxdintii ugu horreysay kaa naxay wixii kaa wax kaa raaci doona Allahu aclam buu yiri.
Ayaa ku ayaa ku waxbaa ku Waxbaa ku raacay, waxbaa ku raacaya. Ha.
Laakiin anu wax alaaliyo waxaan ku yiri waayahay. Sidii waan bogsaday, alxamdulilah waan noqday. Wiilkii aan doonaynaa horta akhiiran waan isguursanay. Intii wiilkan kale intaan ka galayba horta kii kala iga jaray.
Haye.
Wiilkan waxaa nabsi ka gurtay waa layga soo matejiyey. Kabacdi anigoo reer leh oo carruur leh ayaa wiilkii lama maan xidhin horta.
Waa gartay.
Wiilkii isna ilamu soo hadal. Wiilkii gaadhigii uu dhigay, wuu ka tegey waddanka, magaaladuu ka tegey. Horta hooyadii buu raadiyey, hooyadii buu tegey, hooyadii buu soo helay. Hooyadii wuxuu ugu tegey Baydhaba.
Haye.
Annaguna meeshaan bartaan joognay Hargeysa ahayd.
Markaa hooyadii baa reer Baydhabo, halkaasuu hooyadii ka doontay. Markii aabihii dhintay, hooyadii reerkoodii ku noqotay, soo wala maaha?
Haa.
Markaa hooyadii uu Baydhabo ka soo helay.
Hooyadii buu Baydhabo ka soo helay, wuu soo noqday haddana. Inanka markuu soo noqday noloshii buu ka dhacay, balwad buu bartay. Inanku awal hore jaadkii sigaar uu cuni jiray, laakiin balwad kaluu bartay, noloshii buu ka dhacay.
Wuu baranaya, wuu baranaya, wuu baranaya.
Inankii inankii dee raadkii qofaa maqashay, raadkiisii buu dib raacay, raadkiisii buu dib u raacay.
Haye.
Aniga inanka maskaxdaydu ka baxay, laakiin lambaro fara badan waan sidan jiray, lambaradaydi waan bedelay. Inanku lambarkaygu igu horreeyay wuu yaqaanay. Markan dambe uu nolosha ka dhacay, markasta uu soo garaaci jiray lambarkaygu wuu xidhan yahay, markasta uu soo garaaci jiray lambarkaygu wuu xidhan yahay, oo lambarka waan iska bedelay. Maalinkii dambe waad aragtaan filaya Hargeysa saldhigga dhexe iyo inta u dhaxaysa, maad aragtay Hadhwanaag marka la soo fadho dhaafo sbeer baartiyaala sbeer baartis baa ku yaalla.
Ha ha ha. Waa isba gawaarida waaweyn weliba aagtoo lagu iibiyo, ha.
Anigoo ay tahay ilamaa 9-kii barkii subaxnimo oo sbeer baartis laha taagan oo telefoon ku hadlaya ayaabaan arkay wiilku weji jirkiisa.
Haye.
Horta wiilka u dhammaaday, laakiin qofka wejigiisa baan gartay. Inankii meel maraya dee noocu yahay aanad hadal lagu tilmaami karin.
Fool xumaaday.
Wiilkii siduu haa dee wiilku sidii u sii socday, halkaa fooq baa ku yaallay inaad aragtiyo kale mooyaane, dhinaca dooxa xiga doobiilayaal u dhow yihiin.
Ha, wuu jiraa.
Magac buu leeyahay fooqaas.
Ha.
Inanku waa dadka fooqaa gala.
Fooqa intii raadkiisu baa garanaysaa. Kor uga baxa. Haye.
Waan arkay inankii, saasaan u soo eegay, waxaan arkay inuu wadadii fooqa ku dhaadhacay, araggiisa iyo halka uu gelaya inay isleeyihiin. Waan iska tegey, gurigaygii baan tegey. Yacnii habeen kamaa muddo badan horta habeen kamaa seexan. Maalinkii dambe aan go'aan qaato, waxaan is yidhi bal haddaad halkaa tagto, horta meeshu waa meel riskiya, lama mari karo, ma geli kartid.
Ha, waa meel tuuga. Ha.
Waxaan tidhi halkaa waa inaad tagtaa, waa inaad inaan ku dhaanays buu lahaa, waa inaad tiraahdaa soo raadisaa waaye. Waan soo baxay ilamaa aduu 8-dii subaxnimo gurigii ka soo baxay. Meesha doobiilayaal baa u dhow fooqa, ilamaa waa la hurdaa meesha fooqa iyo hareerihiisaba.
Markaa hooye macaani waqtigaa xaas baa hadlatay, soo maaha? Ninkiiba kula jooga aad isguursateen.
Xaas baan lee, carruur baan haa.
Haye.
Wiilkii waan soo baxay gurigii ilaa 8 baan ka soo baxay. Inan doobiilaa baan imiday oo kuwan maryaa fooqa ku agmaydhaa.
Haye.
Inankii baan ku yidhi walaal waxaan doonayaa, waan salaamay inankii, si fiican buu ila hadlay. Doobiilayaasha qaar waxa ka shaqeeya Oromiya, Soomaaliya, inanku Soomaali buu ahaa. Si fiican buu ila hadlay. Waxaan ku yidhi walaal qof baan doonayay fooqaa gala. Wuxuu igu yidhi walaal ma cid baa kaaga soo dhuumatay? Marka fooqa hablo yar baa ku soo dhuuntoo faamiliyadooda ay waayaan.
Waa gartay.
Maya, waxaan ku yidhi walaal qof baan doonaya, aan ku arkay maalin isagoo halkan soo gelaya, inan buu ahaa. Wuxuu igu yidhi maxaad inaanad dee qof adigu aanad ahayn qof dhib u geysan kara qofka, maxaan ku caddaysan karaa? Ma walaashi baa timay?
Haye.
Walaashi mihi baan ku yidhi, asxaab baan ahaan jirnay yaraantaydii, markaas saasaan ku rabaa inanka. Magacii buu igu yidhi, naaniistiisi baan u sheegay.
Haye.
Inanku markiiba inanka u gartay. Wuxuu igu yidhi ma inanka hebel haa, ma inanka guban buu igu yidhi, inanka guban ayuu i raaciyey.
Haye.
Saan ku yidhi may, anu gubnin kuma ogeyn baan ku yidhi walaa. Suu yidhaa inan sidaa la yidhaa magaciisa caadigaa sheeg, hebel, inan hebel la yidhaa inaan istaana le waa halkan jooga, haa u guban iyo jirkaa guban. Haa, markaaseen ku heli karaa? Wuxuu igu yidhi anaga halkan fadhino, igu yidhi imka way hurdaa fooq, waa la wada hurdaa, waan malaynaya hee fooq waa ase gurub gurubooda inba qof baa maamulo ka taliya. Wuxuu igu yidhi hebelow, inan buu yeedhay markaa meel fadhiye baaskiilad haye, hebelow hee, oo inan yarade ilaa 14 jir, hebelow hee, intaad adeer halkaa bartidood bartaa tagtid hee, hebel inuu soo jeedo eeg. Marka waa hebelkan doonayay. Ki yaraana wuxuu yidhi ma hebelka guban? Haa, hebelka guban uu waayey. Ki yaraana oo cararay uu tegey, wuxuu ma joogo, waa soo waayey. Ma hurdaa, mu jiifaa? Maya, maba joogo. Heblaa heblaayan weydiiyo, heblaayana lama joogto.
Haye.
Heblaayan waxay ku tiri ma joogto. Maalinka waa iska tegey, wax walaa goorma ku soo noqda? Wuxuu igu yidhi iminka dadkani ina waa in hurdo, ina waa intay suuqa gasho buu yidhi wax soo raadsataa. Ee adigu markay tahay buu yidhi labada duhurnimo imo.
Haye.
Waayay baan ku yidhi. Maalinkii ku xigtaan labadii duhurnimo yimi meeshii doobiilaha. Doobiilihii ma joogo. Inankii maalintii la hadlay Meeshan geymambiyo waxaa lagu ciyaaraa baaskiilado, ina yaroo baaskiilad isna aan sii meeshan baaskiiladu karayaaba ku yidhi, haba waxaan doonaya inaad hebel iigu yeedhid. Hebel haa, hebel isna wuxuu yidhi hebel ka guban haa, hebel iigu yeedh. Waa kiimka halkan maray jaadka siistay buu yidhi, ninka yaraa haw yidhi, hebel buu iigu yeedhay. Yacnii dareenkaygu nooca horta ma qiyaasi karo. Inanka wejigiisu baad garanaysaa, inanku gacan buu dhaawac ka yahay, lug buu dhaawac ka yahay oo in yar dhulka kor uga qaadan, qoortu sibay u qaloocdaa. Inankii wuu igu yeedhay, niqaam baan xidhanay. Hebel baan ku ma fiicantay, niqaamkii waan iska qaaday. Inankii gebigaygiiba laabtu i gashay, allo waa heblaayo, allo waa heblaayo, ilmadu hilila hilila. Aduu inankii waan isku dhegdhegnay. Meesha meel bakhaaro oo dhaadheer baa u dhow inaad aragtiya mooyaane, oo duhurkii waa duhur way xidhnaayeen. Bakhaaradii baan hor fadhiisanay. Inankii waanu is wareysanay. Halkaad ka timid buu igu yidhi. Musac uu i wareystay, si fiican buu i wareystay. Mise caruuraad leedahay? Ma wadankaad joogtaa? Haa. Halkaad degan tahay? Telefoonkaagii maxaa ku dhacay? Waxaan ku yidhi telefoonkee lambarkee baad iga soo qaraaci jirtay? Still labada toddobadeedii lambare berigii uu qaybsan yahay dhakada ku qaybsan jiray ka qaybsan yahay lambarkii noocaa noocaasan kaasoo qaraacay uu xidhan yahay. Waxaan ku walaal waan iska bedelay lambarkaygii aan imika sitaan u sheegay. Waxaan ku yidhi halkan maxaa ku keenay? Runtii ii sheegay. Wuxuu yidhi halkan noloshaan ka dhacay, balwad baan bartay, halkanaan soo galay, halkanaa hooyii noqotay. Hooyadaa maad ka timi? Haa, waan ka yimiday. Hooyaday laftirkeedu nolol fiican kumay nooleen buu igu yidhi, Baydhabay joogtay. Aduu inanku intaa wooyey. Waxaan ku yidhi maxaa nabar, waxay nabarkan kaa muuqday gubniinku baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi anoo dee aan caadi hayn, maskaxdaydu caadi hayn baan anigu gacantayda isku gubay buu yidhi. Dhakhtarka weyn baan intaas bilowdaa buu igu yidhi. Imika waan ladanahay, qoortu isku kay dhegsan tahay, waxba laygama qaban karo, lugtu halkan jilibka ayay iskaga dhegsan tahay, gacantu intan kafka saasuu soo qalloocdaa, intan adigu facekunbaa u caadiyaan nabarku gubniinku ka soo gaadhin, garanku iska qaaday, calooshiisii tusay, yacnii ma qiyaasi karno. Amri xasilankii lambarkayga waan u qoray, waynu soo wada hadlaynaa baan ku yidhi, waan kula joogaa baan ku yidhi, walaashaa baan ahay baan ku yidhi, wax kastoon kuu qaban karo waan kuu qabanayaa. Waayay buu yidhi. Inankii wuu tegey. Inankii sidii baan maalintii ku kala nimi. Inankii waxbaan siiyay adu markaa lacaga. Inankii wuxuu igu yidhi ma rabo, ma doonayo, adaa ubad haysta, adigu ku kalsoomay baan ku yidhi. Walaan baa waan haystaaye, adigu hoo. Inanka sidii buu lacagtii iga qaatay, waan iska ka kala nimi. Inan kale markaa substationka haysan jireen asxaabta ahayn wuu tahriibay, Yurub buu joogaa, waan wada xidhiiri jirnay isaga. Inankii baan maalinkii dambe la hadlay, sheekada baan uga waxaan ku yidhi inankii hebel saasaa u dambeysay, saasaa u dambeysay. Wuxuu yidhi soo raadi, waxaan u qaban karno waynu qaban karnaa. Aduu inankii waxa ugu weyne loo qabtaa inanka markaa waxay ahayd in caafimaadkiisa qoort, in gacantiisa lixaadkiisii ma wada dhamaystirna, lugtii way isku dhegsanto, caadi dhulkuma dhigayo, gacantiisa waxba kama qabsan karo. Go'aan baan qaatay markaa inaan marka ugu horeysa inaan inankan caafimaadkiisa wax ka qabto. Isagii baan u sheegay, waxaan ku yidhi haddaan dhakhtar ku geeyo, surgery lagugu sameeyo, dib lixaadkaaga lagugu soo celiyo, maxaad ka qabtay hebel? Waxba buu yidhi kama qabo. Waayey baan ku yidhi, waxaa la doonayaa baan ku yidhi horta intaanaan qalliin baa lagu sameynaya baan ku yidhi, qalliinka intaan lagu sameyn baa la doonayaa baan ku yidhi ku saxeexa faamilkaaga ah. Inanku wuxuu igu jawaabay waxa ii dhow buu igu yidhi adeerkay. Inankii markaa campaign baa imaado wadanka toddobadii biloodba ah mar. Campaignkaasi dadka faruuryaha faruuran oo kale
Ha, dadka furur, dadka furur, ha, qalliimada u baahan.
Ha, dadka sidan oo kale u gubtay ayaa cosmetic surgery loo sameeyaa.
Haye.
Inankii dhakhtarkii baan geeyey. Dhakhtarka adna aadan bay ahayd. Dhakhtarka waan la kulanay, waxbaa laga qaban karaa buu yidhi. Waayey baan yidhi. Dhakhtarku marka qalliinku waa bilaash, laakiin sariirta iyo dawada Wax kuuri sariirtaada intaa isheed ku jirta sariirtaada anaa qabeen kuuri, dawadaada anaa qabeen kuuri, cuntadaa saddexda waqti wax alaali waxaad u baahantahay anaa qabay baan kuuri, ee aduu diyaar ma tahay? Haa. Intaa qalliinka lagu diyaarinayna balwadda ma deyn kartaa? Haa buu igu yidhi, waan deyn karaa. Waaye baan ku yidhi, haddaba waa inaynu raadsano qofkii ku saxeexi lahaa. Waa adeerkay buu yidhi, waa inuu adeerkay wacnaa. Adeerkii markaa ma joogo magaalada, wuxuu jooga qaxoontiga Aw Bare. Adeerkii baan wacnay, waan la wada hadalnay, arrinkii baan u sheegnay siduu ahaa. Adeerkii wuxuu yidhi waa yahay. Adeerkii waxa igu dambeysay yidhi markaan dhakhtarka ku jiray aan gubtaa igu dambeysay buu yidhi. Adeerkii uu yimiday, wiilkii sidii baa lagu qalay, sidii baa saddex hudheel baa ka soo jeeda dhakhtarka. Saddexdiisa waqti saddexdiisa waqti, casarkii, barqadii wuxuu cuni lahaa, farmasiiga dawada, wax kasta waan ku balamiyey. Inankii alxamdulilah gacantii iyo lugtiiba waa si fiican baa loo qalay, laakiinse qoortii baa layidhi waxba lagama qaban karo. Laakiin wax saa u sii badan qoortii muu qabin, jirhkiisaa looga jaray, buudyadiisaa looga jaray hilib, laba dhaawac bayna ka soo gaadhay. Alxamdulilah u bogsaday. Maalinkuu dhakhtarka ka baxay waxaan ku yidhi ballan iska daa baan ku yidhi, meeshii ha ku noqon, balwadna haba cunin baan ku yidhi. Waayahay. Wuxuu yidhi adeerkay baan raacayaa, Aw Baraan tegayaa, halkaasaan tegaya. Haye baan ku yidhi. Halkii Aw Baruu tegey. Aw Barre maalintuu tegey wuu soo wacay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan shaqaysto oon meesha qaxoontiga ka shaqaysto, waxaan doonayaa inaan furto meel maqaaxiya. Waayahay baan ku yidhi, wixii aan heli faraqabsiin baan u baahanay. Waayahay baan ku yidhi, wixii aan heli karo waan kuusoo dirayaa. Lacag baan u diray. Inankii sabistageka haysan jiray asxaabta hayana waan isku xidhay, isna wax buu soo diray. Inankii halkii qaxoontiguu ka bilaabay Aw Bare inuu ka shaqaysto, maqaaxi ka furto. Qaxoontigii siduu joogayna wiilkii wuxuu guursaday gabadh bay qaxoontigii guursaday. Gabadhii waxay u dhashay laba carruur oo mataanaa, maasha Allah, qoys bay noqdeen. Labadoodii carruur waxay mataanaa ayaga qaxoontiga jooga, qaxoontiguna wuu isqoray inankii. Adeerkii horta halkii inankii kaga dul dhoofay, inankiina sidii buu sii joogay. Laba carruur oo mataanoo hablaa buu dhalay. Labadiisii hablood ayaabaa mid baa waxay yeelatay heart defect ama waxa la wadnaha daloola. Qoladii UN taa qaaday, dhakhtar Adiisa bay geeyeen. Dhakhtarka Adiisa wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo wadnaha midna daloola, markuu ilmuhu 5 sano gaadho isagaa iskuu xidhma, midna waxba lagama qaban kara bay yidhaahdeen. Ilmaha yari laydhla lama mari karayn, way xanuunsanaysay, lama xambaari karayn. Adu UN waxay u dedejisay inankii in la qaado. Amar iyo xasil inankii wuxuu tegey waddanka Maraykan baa la geeyey, Texas baa la geeyey. Isaga dhaawiciisana ay arkeen qoorta, saasay ku qaadeen hooyadii iyo labadii hablood. Texas buu inankii tegey. Intaa muddadaa lamuu soo hadlin. Halkaa maalin uu yidhi Adiis baa lii geeyey inantayda oo la yidhi wadnaha dalool waxba lagama qaban karo, ila soo hadlay. Habeen baa xilli dambe ayaa waxay soo qaraacay lambar Maraykana, kamaan qaban. Subaxnimadii baan ku celiyey. Ma istakfurlah, kumaan celin, anaan ku celin buu wiilkii soo garaacay markay ahayd ilaa 11-kii duhurnimo, anoo shaqo jooga, kamaan qaban. Lambarku aad buu igu soo celceliyey. Markii dambaa labadii duhurnimaa shaqa ka soo baxay, labadii duhurnimaa noo dhexda soo socda ayaan ku celiyey. Codkii baan gartay, waa hebel, halkaasaan joogaa, waan tagnay, waana la qaaday, imka muddo 2 wiigan joogaa Texas. Haye, maasha Allah, waan ku farxay. Inantii way iisoo dedejiyeen, waa laisoo dejiyey markiiba. Inantii yarayd baa layidhi waxba lagama qaban karo, anigiiba arkeen nabarkayga yaalla qoorta. Waa alxamdulilah. Inankii halkii uu joogay Texas buu inankii ka noqday taksiile ama Uber driver baa laydhaa, halkii buu ka noqday. Inantiis yarayd qalniin baa la mariyey, alxamdulilah, way u fiicnaatay. Isagii qoortii dubba haddana isagii gebigiisaba qalniin loogu sameeyey, alxamdulilah, halkii buu nabad ku jiraa. Anigay noloshii anigii waa lay furay, dhib badan bay soo gaadhay.
Wiilkii wuxuu noqday qofka keliya tee imise bilood i caawiya anoon ubadkayga haysan. Biil buu ii soo dirayey, maan shaqaynayn, dhib badan bay soo gaadhay. Anigii wuu soo biilinayay markuu tegey. Ubadkayga markii lay keenay si aan faamilkaygu ii caawin buu ii caawiyey. Wuxuu ahaa qofkii koowaad igu yidhi guri soo kirayso. Wax alaal iyo waxa la soo hoos dhigay anigay soo weydii. Biilkaaga anigay soo weydii. Ubadkaaga waxbarashadii ku cesho. Waxaa kuu bartaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaasuu joogaa, wiil iyo gabadh kalaa loo dhalay iyo mataanihiisii. Halkaasuu ku niyadsanyey. Waa walaalkay qaali, aad iyo aad baan u jecelay wallaahi.